Duhur wanaagsan dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan warka duhur ee keenan. Qodobada ugu waaweyn waxaa ka mid ah:
Madaxweynaha Hirshabeelle oo Muqdisho u yimid si uga qayb galo shir looga hadlayo xal u helidda arrimaha doorashooyinka.
Maamulka deegaanka Bacaadweyn oo sheegay in xubno ka tirsan Al-Shabaab lagu dilay gobolka Mudug kadib dagaal dhex maray dadka deegaanka iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Itoobiya oo mar kale sheegtay in ay dileen sarkaal ka tirsan TPLF, halka kuwo kalena ay nolosha ku qabteen.
Ciidamada Kenya oo odayaasha Mandheere kala hadla sugidda amniga xuduudda u dhexeysa Soomaaliya iyo Kenya.
Jubbaland oo sheegtay in saraakiil iyo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab lagu dilay gobolka Jubbada Hoose.
Madaxda dowladda federaalk ah ee Soomaaliya oo laga dalbaday inay wax ka qabato amni darrada ka jirta qeybo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe.
Iyo xukuumadda Shiinaha oo mar kale digniin adag u dirtay Donald Trump.
Premier Wallet waa fududeeyaha ganacsiga. Lacag ayaa laguu soo diri karaa, adna waad diri kartaa si fudud. Hadda kala soo deg Play Storeka Premier Wallet.
Mar kale duhur wanaagsan, waa Jimco 8-da bisha koowaad ee Januari sanadka 2021. Warkeena duhur Cali Ibraahim Cabdulaahi ayaa soo saaray, Maryamo Cabdulle Xasan iyo anigoo ah Farxii Xuseen ayaana si wadajira usoo jeedinaya. Markaana kusoo dhawaada dhegeystayaal warkaasi oo faahfaahsan.
Aynu ku bilownay, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ayaa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho, waxayna ahayd markii ugu horeysay uu soo gaaro magaalada Muqdisho tan iyo doorashadiisii uu kusoo baxay ee ka dhacday magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Cali Guudlaawe ayaa la filayaa inuu ka qayb galo shir looga hadlayo doorashooyinka iyo xal u helidda tabashooyinka laga qabo guddiga doorashooyinka. Madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe ayaa marka uu warbaahinta la hadlayay waxa uu sheegay in kulamo uu la qaadan doono qeybaha kala duwan ee bulshada, isagoona sidoo kale uu faahfaahiyey ujeedkiisa uu ku yimid magaalada Muqdisho.
Annaga waa safarka ugu horreeyey oon ku nimiday Muqdisho. Waxaan u nimiday howlo shaqo muddadaas kooban ay jirtay Hirshabeelle oon 60-ka casho dhammayn. Ilaahay wuxuu nagu guuleeyey colaado ka jiray degmo Cadale oo muddo 4 sanaa jiray inaan xalay si nabadgelyaha aan ku soo gunaanadno. Haddii Ilaahay raalli ka noqdo, waa isku arki doonnaa si guud, si gaarana waa isu arki doonnaa howlihii aan u nimidna, insha Allah. Allah noo fududeeyo.
Codkaasi waxa uu ahaa madaxweynaha maamulka Hirshabeelle. Markaana haddii aan eegno wararka gobolka Mudug, maamulka deegaanka Bacaadweyn ayaa sheegay in xubno ka tirsan Al-Shabaab lagu dilay gobolka Mudug kadib dagaal dhex maray dadka deegaanka iyo Al-Shabaab. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa ka waramaya.
Dadka deegaanka Bacadweyn ee gobolka Mudug iyo kooxda Al-Shabaab ayaa waxuu dagaal ku dhex maray deegaanka Shabeelow ee gobolka Mudug ka tirsan. Dagaalkaasi waxaa ka dhashay khasaaro iskugu jira dhimasho, dhaawac oo soo kala gaaray labada dhinac, inkastoo wararka qaar ay sheegayaan in dagaalkaasi khasaaro badan lagu gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab oo weerarka ku soo qaaday dadka deegaanka. Gudoomiyaha deegaanka Bacadweyn ee gobolka Mudug, Axmed Daahir Macalin, oo la hadlay Raadiyo Kulmiye, ayaa wax uu ka warbixiyey dagaalka dhex maray dadka shacabka iyo kooxda Al-Shabaab, isagoona sheegay in dagaalkaasi lagu dilay Al-Shabaab ilaa laba dagaalamo, kuwaasi oo ka mid ahaa kuwa weerarka ku soo qaaday dadka shacabka, sida uu sheegay gudoomiyaha.
Dagaalkaasi Shabeellow meel agtiisaabuu ka dhacay. Adugu waxa weeye dadka shacabka iyo Shabaab uuna dhex maray. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, meeshiina hadda dadkii waxaa ku sugan dadkii deegaanka ku sugan. Intaan hubno iyaga laba qofood uga dhimatay Shabaabka, annagana nin baa nooga dhintay, annagaa ku hayna gacanta. Way jiraan waxyaabo, yani kolley dhaqdhaqaaq uu jiraa, laakiin hadda ka hor dhicin maayo. Waa shaqotaasi, waa shaqo military.
Al-Shabaab ayaa dhowr mar waxay weerar ku qaadeen shacabka ku dhaqan deegaanka Bacadweyn ee gobolka Mudug, iyagoona shacabkaasi ay kala kulmaan iska caabin xooggan. Maalin dhow ayay ahayd markii miinooyin ay ku xireen ceelbiyood ku yaala deegaankaasi oo ay dadka shacabka ay ku noolaayeen, hase yeeshee qaraxyo waaweyn ay ku xireen kooxda Al-Shabaab ceelkaasi. Nolosha dadka deegaanka Bacadweyn ee deegaano kale ayaa waxay inta badan ku tiirsaneed ceelkaasi ay qarxiyeen kooxda Al-Shabaab, waana dhibaato kale oo hadda la soo darastay shacabka ku dhaqan deegaanada hoos yimaada deegaanka Bacadweyn, iyagoo markii hore ku dhibqabay weerarada kaga imaanaya kooxda Al-Shabaab.
Dowladda Itoobiya ayaa mar kale sheegtay inay dileen saraakiil ka tirsan TPLF, halka kuwo kalena ay nolosha ku qabteen. Cabdiraxmaan Sheikh ayaa warkan faahfaahinaya.
Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay inay dishay afar ka mid a saraakiisha sare ee TPLF, islamarkaana xirxirtay xubno sare oo kamid a TPLF. Madaxa howlgallada ciidamada Itoobiya, Jenaraal Tesfaye Ayalew, ayaa sheegay saraakiisha la dilay inay kala yihiin Seko Tiru Gidu, Zaizara Asgendon, Abre Gremeden iyo Daniel Asefa. Seko Tiru ayaa ahaa afhayeenka TPLF. Sidoo kale Jenaraal Tesfaye Ayalew ayaa sheegay inay xirxireen ilaa sagaal ka mid a xubnaha TPLF. Jenaraal Tesfaye waxa uu sheegay inay ku raad joogaan madaxda iyo saraakiisha kale ee TPLF ee uu sheegay inay ku dhuumaalaysanayaan goobaha cibaadada iyo godadka. Wakhtiga kama dambaysta ee dowladda Itoobiya u qabatay ururka TPLF inay hubka ku dhigaan ama ay wajahaan dagaal ayaa dhammaaday. Hogaamiyaha TPLF Debretsion ayaa hore u sheegay inkastoo ay ka baxeen magaalada Mekelle inay haddana sii wadi doonaan in ay dagaalamaan. Khilaafka u dhexeeya dowladda Itoobiya iyo ismaamulka Tigreega ee dalka Itoobiya ayaa bilowday bishii Sebteembar, kadib markii maamulka Tigreega uu iclaamiyey in la qaban doono doorashada. Hase yeeshee dowladda Itoobiya ayaa maamulkan ka codsatay inay muddo aan la cayimin dib u dhigaan doorashada sabab la xiriirta xanuunka coronavirus. Gobolka Tigree ayaa looga dhawaaqay in doorashada aan dib loo dhigi doonin wakhtigii sharciga ahaa, taasoo horseeday ismariwaa baaxad leh. Dagaalka dhex maray ciidamada federaalka Itoobiya iyo xoogga TPLF ayaa waxaa ku dhintay dad badan, islamarkaana waxaa ku barakacay in ka badan 40,000, kuwaasi oo ku barakacay dalalka dariska laha Itoobiya sida Suudaan iyo Eritrea.
Ciidamada Kenya ayaa odayaasha Mandheere kala hadlay sugidda amniga xuduudda u dhexeysa Soomaaliya iyo Kenya. Cabdisitaar Xaaji Cali ayaa faahfaahinaya warkan.
20 ka mid a odayaasha magaalada Mandheere ayaa kulan la qaatay ciidamada difaaca Kenya, waxayna ka wada hadleen sugidda ammaanka xuduudda Soomaaliya iyo Kenya. Kulankan oo ay goobjoog ka ahaayeen saraakiisha booliska magaaladaasi ayaa lagu lafaguray sidii laisaga kaashan lahaa in laga hortago dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaasoo dhinaca xadka ka soo tallaaba. Sidoo kale waxaa lagu wargeliyey odayaasha inay la socdaan ardayda ay dhaleen iyo haddii ay jirto in wax kabedel lagu sameeyo ama fikirro xagjirnimo lagu shubo. Sidoo kale kulanka ayaa lagu soo hadal qaaday in laiska kaashto wadaagista macluumaadka kuwa Al-Shabaab ka soo goosanaya ee gudaha Kenya gaaraya. Arrimahan ayaa imaanaya waqti dalkaasi Kenya meelo ka mid a looga dabaaldegayo sanadka cusub. Al-Shabaab ayaa inta badan weeraro khasaare geysta ka fuliya gudaha dalka Kenya, iyadoo Al-Shabaab dhowr jeer dad ay ka afduubteen xuduudda u dhexaysa Soomaaliya iyo Kenya, waxaana Kenya kol hore ay ka digtay weeraradaasi iyadoo baqdin ka muujisay.
Jubbaland ayaa sheegtay inay saraakiil iyo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab lagu dilay gobolka Jubbada Hoose. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa inoo soo waramay.
Ciidamo ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland oo howlgal ka dhan ahaa dagaalamayaasha Al-Shabaab ka sameeyay deegaanka Baarsanguuni ee gobolka Jubbada Hoose, iyagoona howlgalka ku dilay xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland oo howlgalka hogaaminaya ayaa waxa ay sheegeen in shan sargaal iyo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay ku dileen weerar ay ku qaadeen fariisimo ay dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaano hoostaga deegaanka Baarsanguuni oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Wararkii ugu dambeeyay aynu ka heleyno howlgalka ay ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland ay ku qaadeen deegaanka Baarsanguuni deegaanada hoostaga ayaa xilligan waxa ay sheegayaan in ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland ay ku sugan yihiin deegaano hoostaga deegaanka Baarsanguuni oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Saraakiishu ayaa dhinaca kale waxa ay sheegeen inay sii wadi doonaan howlgalka ay ka sameynayaan deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan deegaanada dhaca waqooyiga gobolka Jubbada Hoose, waxaana ay sheegeen in ay doonayaan inay la wareegaan degmada Jamaame oo fariisin muhiim u ahi dagaalamayaasha Al-Shabaab. Maalmihii ugu dambeeyey dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa waxa ay markaasi dhankoodu ay wadeen weeraro ay ka geysanayaan qaybo ka mid ah gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan deegaanka Baarsanguuni oo fariisin u ah xilligan ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana ciidamadu ay sheegeen inay ka war heleen in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay qorsheynayaan inay weerar ka geystaan fariisimaha ay ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland ay ku leeyihiin deegaankaasi, balse waxa ay sheegeen intaasi ay ka hortageen oo xilligan dhankoodu ay qaadeen weerar ka dhanahay dagaalamayaasha Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa ilaa iyo hadda aanan ka hadlin weerarka looga dilay saraakiil ka tirsan dhankooda oo ay sheegeen saraakiisha ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana wararkii ugu dambeeyay aynu ka helayno deegaanka Baarsanguuni ee gobolka Jubbada Hoose ay xilligan sheegayaan in dhaqdhaqaaqyo kala duwan ay wadaan ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland, kaas oo ay sheegeen inay uga hortagayaan weerar ay dagaalamayaasha Al-Shabaab la damacsan yihiin saldhigga weyn ee ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland ay ku leeyihiin deegaankaasi.
Ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland oo muddo ku sugan deegaanka Baarsanguuni ayaa inta badan waxa ay sameeyaan howlgallo ay sheegaan inay ku doonayaan qabsashada degmada Jamaame oo fariisin muhiim u ahi dagaalamayaasha Al-Shabaab. Mana jirto ilaa iyo hadda in ay ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland si rasmi ah ula wareegeen degmada Jamaame, marka laga reebo weerarada ay inta badan ka geystaan deegaano hoostaga degmada Jamaame. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa laga dalbaday inay wax ka qabato amni darada ka jirta qeybo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan inoo soo diray.
Iyadoo muddooyinkii lasoo dhaafay ay sii kordhayeen weerarada dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ka geysanayaan gobolkan Shabeellaha Dhexe, ayaa inta badan waxay yihiin kuwa ay beegsanayaan faraha koontarool ee ciidamada ay ku sugan yihiin, gaar ahaan degmooyinka Jowhar iyo Balcad. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka labaad ee Hirshabelle, Cismaan Cabdulaahi Dhoore Duwane, ayaa la hadlay idaacadda Kulmiye, waxaana uu sheegay in haatan loo baahan yahay in wax lagala qabto Hirshabelle ammaanka gobolkan Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan caasimadda Hirshabelle iyo degmada Balcad oo muddooyinka lasoo dhaafay weerarada ay dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku soo qaadayeen. Waxaana uu tilmaamay in waddada xidhiidhisa degmada Jowhar iyo Balcad ay haatan go'doonsan tahay, inta badanna mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Hirshabelle aysan mari karin, taasoo haatan uu sheegay in gacan weyn laga siiyo sidii looga xoreyn lahaa dagaalamayaasha Al-Shabaab waddadaasi.
Arrintaas waxaa ka hadlay dad badan oo ay ka mid yahay madaxweynaha, wasiirka amniga iyo mataqaanaaye maamulka gobolka Shabeellada Dhexe. Kulli way ka hadleen waddadaas muddo dheeray go'need. Shabeelle amnigeeda in la sugo, dowlad goboleedka Hirshabeelle ay gacanta ku hayso, cid kastana oo gacan naga sii kartaana ay gacan naga siisan codsan laha.
Si kasta haataba, arrimahan ayaa waxay ku soo aadayaan xilli weerar qaraxyo ah ay ka dhaceen bar koontarool oo ku taala degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasoo khasaaro dhimasho iyo dhaawac uu ka soo gaaray ciidamo halkaasi ku sugnaa iyo dad shacaba. Bashiir Cali Daar, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Warka duhur ee ka iranaya la socotaan, akhbaaraadka caalamka ayaa inoo harsan.
Qodobka warkeena duhur ugu dambeeyana dhegeystayaal, xukuumadda Shiinaha ayaa mar kale digniin adag waxa ay u dirtay maamulka madaxweyne Donald Trump kadib markii safar waqtigiisa laga soo gaabiyey uu ku tagay safiirka Mareykanka u jooga Qaramada Midoobay maamulka Taiwan ee hoostaga dhulweynaha Shiinaha. Beijing ayaa dhigeeda Washington u sheegtay in ay ixtiraamto shuruucda caalamiga ah, haddii kale ay macquul tahay in xaaladda ay gaarto meel aada u adag haddii aanay hakin damaca faragelineed ee ku kacayso dowladda Mareykanka. Waa markii labaad muddo 40 sano ah uu diblomaasi Ameerikaan ah uu gaaro maamulka Taiwan, iyadoo intii uu Trump xafiiska joogayna balaayiin dollar uu heshiis kula galay Trump in uu hub ugu iibiyo, taasi oo baalmarsan xeerarka caalamiga ah sida ay ku doodeyso dowladda Shiinaha.
Guud ahaana warkii duhur ayaa intaa ku dhan, dhegeystayaal.